Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan daawadayaasha, aan idhaahdo ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Maanta waxaan bilaabi doonaa, haddii aan laydmo, course cusub oo la yidhahdo Sahal Book. Coursekan wuxuu ka mid yahay koorsooyinka la yidhahdo accounting package software, ama aan idhaahdo accounting software package. Coursekan waxaa la yidhahdaa Sahal Book, versionkiisuna waa service, waana versionkii u horreeyey 1.0 noociisa aan soo saarnay. Haddaan introduction yar hordhac kaa siiyo, Sahal Books is an accounting software package created and developed by Sahal Software Team. Sahal Book waa barnaamij accounting ah oo software ah oo computerka qofku ku isticmaali karayo, isla markaana qabanaya shaqooyinka barnaamijkii QuickBooka aad horey soo barateen, ardayda ay soo barateen, ama barnaamijkii DacEasyga ama barnaamijka Peachtree iyo wixii la mid ah. Shaqooyinkaasoo kale ayuu qabanaya barnaamijkani. Groupkaas ayuuna ka mid yahay, waana nooc ka mid ah databaseyada ay samaysay Sahal Software. Barnaamijkan haddaan kuu soo ururiyo casharada aan ku dhigi doono, haddii aan laydmo, waa kuwa halkaa ku taxan. Awood wuxuu barnaamijka qabanayo waa kuwaas: introduction, students, dhammaan pointyada ku muuqanayo o dhan barnaamijkan awood ayuu leeyahay. Waana ku bari doonaa haddii Alla idmo, no waktiga aynu isu helno, insha Allahu tacaala. Haddaba available features such as, barnaamijkan waxyaabaha awoodda uu saari doono waxaa ka mid ah student information management, ardayga xogtiisa oo dhammaystiran in la heli karayo. Barnaamijkan waxaa keenay sababa ama baahi ka jirta bulshadana dhexdeeda ayaa sababtay inaanu samayno, kadib markii su-aalo fara badan ay nagaga soo noqdeen dhanka QuickBooka, oo asxaab fara badan ama ganacsato fara badan oo barnaamijkan isticmaalaayay ay u suurageli weyday inay dhanka serviceka aada uga isticmaalaan. Marka taasaa marka keentay in tiimku isu xilqaamaan oo ay barnaamijkan soo saaraan. Marka student version, student information management oo dhan ayuu awood u leeyahay, oo dhanka ardayda oo dhan xogtooda in la diiwaan geliyo, la maamulo. Waxaa ka mid ah ardayda in la diiwaan gelin karayo, ardayga xogtiisa in la bedeli karayo, ardaygii kaa tagay sabab la-aan inaad barnaamij liiska ka saari kartid, ardaygii soo noqday inaad soo ceshan kartid, ardaygii qalin jabiyey inaad ka saari kartid liiska, isla markaana dhammaan reportadooda inaad heli karaysid oo aad ogaan karaysid bil kasta ardayda kusoo gashay, ardaydii hore u qalin jabisay, kuwa haddeer dhigta, xaaladda ardayga oo dhan. Waxaa ka mid ah any information ardayga khuseeya inaad ka heli karaysid. Barnaamijkan waxa uu kala wadu leeyahay class information management, classka laftigiisa in xogtiisa la heli karayo, la maamuli karayo, galaasyada goobaha waxbarashada inaad maamuli karaysid. Teaching session management wuxuu leeyahay qaybo dhan oo quseeya macallimiinta maamulkooda iyo xaaladooda. Barnaamijkan wuxuu leeyahay student attendance management, oo ah in ardayga la diiwaan habsankiisa iyo xaaladiisa lala socon karayo, oo muhiim ah. Aad og tahay ardayda dhigata macadkaaga ama collegeka ama jaamacadda ama school, whatever kuu doona noqdo, goob waxbarasho noqotee, inaad awood u leedahay inaad la socon karaysid dhaqdhaqaaqa ardaydaada, habsankooda iyo xaadirkooda. Student exam scores report, qaybta examination barnaamijkan awood buu leeyahay inaad maamuli karaysid oo aad gelin karaysid, isla markaana inaad heli karaysid xogta ardaydaada imtixaankooda. Tusaalahaan aad odhan kartid ardaygan ID giisa number 1 oo kale, imtixaankiisa hore tus, in lagu siin karo bil kasta imtixaanka uu soo galay oo dhammaystiran, maadaama barnaamij kale ku awoodi karayaa oo qaabkana haddeert uu adag yahay. Graduate students report, dhankii qalinjibinta ardayda ayuu ku siin karaya. Arday sanado hore kaa qalinjibiyey de miyaad tuuraysaa? Maya, waa in liiskooda aad haysataa. Mar kastoo loo baado, 10 sano kadib, 20 sano kadib, waa in la heli karayaa xog dhammaystiran. Deleted students report, oo ah ardayda kaa tagtay sabab la-aan ee aan qalin jibin inaad xogtooda heli karaysid oo aad raadin kartid sababta ardaygan uu tegay uu dhamaystiran waayey. Sidoo kale barnaamijkan waxaa awood leh user management, multi users, in dadka usero fara badan loo samayn karayo. Barnaamijka sidoo kale waa online wey. Online dabcan waad garan karaysaa, internet haddaad haystid barnaamijka waa isticmaali karaysaa. Oo see isticmaali karayaa? Tusaalaha haddaad managerkii tahay ama guddoomiyihii tahay, adoo gurigaaga jooga ayaad la socon kartaa dhaqdhaqaaqa goobta waxbarashada aad maamulaysid: imisaa arday soo xaadirtay, imisaa dhigta, imisaa maqan, habsankooda, imtixaanaadka, waxoo dhan meeshaa doonto dunida ka joogaad la socon karaysaa. Marka user keliya uma xanna, intaasoo user ayaa soo geli karaya, iyadoo user kasta awood gaara ama permission gaara la siin doono, sida QuickBook aan ku baray, qofna uusan qof kale xuduudda u gudbi karayn. Haddaba available version such as barnaamijkan, haddaba misa barnaamij noocan oo available ah oo la isticmaali karayo, barnaamijka ayaa ka faa'idaysan karaya? Barnaamijkan waxaa ka faa'idaysan karaya Sahal Book, waxaa ka faa'idaysan karaya dhammaan qofkii dee maamulaya ama college versionkiisa waa diyaar, xarumaha collegeada oo kale waa u diyaar, way naga heli karayaan. University version ayaa diyaar ah, dhammaan jaamacaduhu way ka faa'idaysan karayaan barnaamijkan, way naga heli karayaan.
Goobaha secondaryada ama dugsiyada sare way barnaamijkan waa u diyaar. Primary versionska ayaa isagana diyaar ah oo dugsi hoose dhexe ah. Institute macaadada diiniga oo dhan ayaa ka faa'iideysan karaya barnaamijkan waan u diyaarinay. Electricity version, shirkadaha korontada ka shaqeeya ee powerka korontada magaalooyinka siiya ayaa barnaamijkan ka faa'iideysan karaya, maadaama laftooda ay service yihiin way ka faa'iideysan karayaan barnaamijkan isagoo noociisa ayuu diyaar yahay oo haddeer ay heli karayaan. Hospital version, hospitaalada ayaa iyaguna ka faa'iideysan karaya. Dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee ka shaqeeya goobahan oo dhan way soo codsan karayaan barnaamijkan, waana ka caawin karaynaa. Qaabka ugu sahlan ayay uga faa'iideysan karayaan oo uga caawinayna insha Allahu tacala haddii Alla idmo. Haddaba barnaamijkan aan ognahay baahidiisa inay aada u weyn tahay, xaggee baad nagala soo xidhi karaysaa right now oo uu diyaar ku yahay? Aan ku tilmaamay halkan inahan waad ka heli karaysaa. Managerka barnaamijkan maamulaya ama maamulaha barnaamijkan ninka maamulayaay waa Engineer Sakariya Cabdirasaaq, telefonkiisuna kaa yahay 252-634-908474. Lambarkaas toos ayaad haddeer haddaad video daawanaysa aad u wici karaysaa si aad xog intan ka badan uga heshid amaba si aad u isticmaashid barnaamijkan oo uu kugu wareejiyo user passwordkiisa xog sare kuu siiyo. Haddaad WhatsApp isticmaasho, WhatsAppkiisa ayaad ka heli karaysaa. Sidoo kale haddii lambarkaasi mashquul kaa noqdo, waxaad toos u wici karaysaa madaxa marketingka Sahal Software, Engineer Abshir Caydiid, oo isagoo nambarkiisu yahay 252-6341-34111 oo shaashadda haddeer kaaga muuqanaya. Labada nambar ayaa toos u wici karaysaa, xogta barnaamijkan aad ka heli karaysaa isla hadeerba. Sidoo kale emailka Sahal Softwarena wakaas support@sahalsoftware.com waad nagala soo xidhiiri karaysaa. Waxaad kaloo casharadan aad ka heli doontaa haddii aad leedmo websiteka shirkadda ee sahalsoftware.com ayaad casharadan arday oo aad ku taxnaan doontaa aad ka heli doontaa. Sidoo kale si gaar ah waxaad ugala socon kartaa Facebook haddaad baadhid Sahal Book page la yidhaahdo oo kuusoo baxay, isagana waad kala socon doontaa haddii aad la idmo. Ardayga hadda daawanaya ama saaxiibkayga hadda videoga daawanaya, waxaan kaa codsanayaa markaa si ummadayna ay barnaamijkan baahi weyn u qabaan uga faa'iidaystaan, dhammaan wixii service isticmaala inaad like saartid, comment aad nagu taageertid, nagu dhiirigelisid, isla markaana share aad taabatid. Sidoo kale asxaabtaada kale ee barnaamijkan u baahan aad dareemi karaysidna inaad la xidhiidhid, ama sida ganacsatada oo kale ee isticmaala meelaha shirkadaha korontada oo dhammaantood magaalada doonaan ha joogaan, waddankay doonaan ha joogaan. Sidoo kale isbitaallada oo kale ciddii u baahan barnaamijkan wuxuu naga yahay diyaar ayuu yahay, waananu ka saacidinaa dhinac walba haddii aan la idmo. Casharkan waa kii koowaad haddii aan la idmo taxana inuu noqon doona. Casharka labaad haddii aan la idmo u diyaar garow. Intaan tan ta ku xigta kulmi doonana, aniga tiimka Sahal Software waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.